Inay muslimka Ilaahay, muslimka Ilaahay, muslimka Ilaahay, muslimka Ilaahay, muslimka Ilaahay, muslim ii muslimka Ilaahay, Soomaali meel Maxamed meel ay joogtaba, ninkaas inay wax ligala qabto oo wax ligala qabto. Ilaahay macbuudka ahay meel aad joogtiin, Ilaahay idin kaalmeeya, kaalmadaasaan u baahanahay.
Waa aabba Mukhtaar Yuusuf Axmed. Waxa uu la murugoonayaa xanuunka haya wiilkiisa oo uusan u haynin tabar xag dhaqaalo oo uu kula tacaalo xaaladiisa caafimaad. Aabbahan oo ka yimid deegaanka Gaduudiye ee hoos tagta deegaan hoosaadka Khalaaliyow ee bariga Mandheera ayaa waxa uu sheegay in wiilkiisa uu xanuunsan yahay ku dhowaad 5 bilood oo ay eber noqdeen kelyaha. Waxa uu tilmaamay inuu geeyay dhakhtar, isla markaana loo sheegay in wiilka uu u baahan yahay in loo beddelo kelyaha. Waxa uuna carabka ku dhuftay in ay ku adag tahay inuu geeyo dhakhtar dibadda ah.
Cunug baa iga xanuunsan ilaa 5 bilood, 4 bilood iyo bar aa iga xanuunsan. Marka tii Ilaahay yidhaaha meeshaanaan keeni, meeshii ninkii keliyaha eberaa la dhahay, dhiikaraa ku dhuftaa la dhahay. Nairobiyaan geey, Nairobiya dheelaysta laga soo geli. Haddana Madheeraa marka afar goor meesha markay ku dhaqeen, Madheeraa geey ay dhaheen. Haddana Madheeraan keeni. Haddana alxamdulilaahi waxay la maraba la dhaqaba la dhaqaba, nimankii waxay dhaheen ninkan 19 sano jira waxaan waxba dhiilay uma taraysa. Marka waxay dhaheen ninkii waa inay Nairobi dibidda loo qaado, ama Nairobi Ceel Dhowrad ama u gad, ama alxamdulilaahi ama qof u hel, ama Hindiya u qaad. Taasna aniga waa igu adkaatay. Ilaahay baa amar leh, xoolo ma jirin, abaarihii ay tageen, dad oo iska fakri ahoo alxamdulilaahi meelahaas gaduudii un tuulada iska joogaan ahayn. Marka amarkaasaa cunuga iga qabsaday, alxamdulilaahi dhibkaasaa cunugaas iga haaya, xanuunna haaba haaya, hadda gacanna waa iska barartay, beebkiina waa ku jira, xanuunna waa haaya.
Sidoo kale, Axmed Mukhtaar Yuusuf oo ah wiilka kelyaha ka xanuunsan ayaa sheegay in muddo 4 bilood ah uu ku jiro beeb. Waxa uu tilmaamay in qoyskiisa oo danyar ah aysan u awoodin in ay ka bixiyaan dhakhtar dibadda ah, isagoo ummadda muslimiinta ah ka codsaday in lagu caawiyo dhaqaale uu ku tago dhakhtar dalka dibaddiisa ah.
Ana waxaa la dhahaa Axmed Mukhtaar Yuusuf. Waxaan ka imaaday Gaduudi, Mandheera aan joogaa. In lii kaalmeyn rabaa. Keliyaashaada labada eber waa lii dhahay. Nairobi aan ka imaaday, qarash waa lii soo waayey. Mandheera aan ku rafaadsanahay, waan xanuunsanahay, sakaradaan nahay, keliyaashaan ka barari, beebaa 4 bilood ugu jiro. Muslimiinta dal iyo dibad meel ay joogaan in ay soo saacidayaan, kelidaas lagu gelin la dhahay. Dibadda intaasaa lagu sheegay 2 malyan meel la dhahay ibar. Eldoret maxaa lagu sheegaa 5 malyan la dhahay. Lacagteeda ma awoodi, aabbahay masaakiin waaye, qarash ma haay, waa u kor rafaaday. Adduunyada intii arkahaysa dal iyo dibad inay soo saaciideeyaan aan rabaa.
Ugu dambeyntii, Aabba Mukhtaar waxa uu ummadda muslimiinta ah ka codsanayaa in loo muujiyo garab istaag, isla markaana wiilkiisa loo helo dhaqaalo loogu beddelo kelida, isagoo hadalkiisa ku soo gunaanuday: Muslimka Ilaahay ma yaree wax hal ila qabto, oo ah fariin uu dhammaanteen inoo wada diray.
Dibadda iyo dalkaba waxaan ka codsanaa, war muslimkii Soomaali Maxamedey, qabiil ma sheegayani, Madheeraan dhex taaganahay. Marka dhibkaasaa i haaya, war dhibkaas cunugaas i haaya inay wax laigala qabta oo Ilaahay macbuudka ahay. Soomaalida muslimka Ilaahay ma yaree, muslimka meelahaas joogaba Ilaahayna wax kheyr qaba hanu wada sii. Ilaahay gacan wax kheyr qaba ninkii dad kolley ninkii wax baxsada asaga aakhiradiisa u horeysaa. Marka muslimka Ilaahay waxaan ka codsanaa cunugaas inay wax lagala qabto oo dibidda hadda la yiri dalka wax waa looga cunuga qaat niyo cunuga meeshan maxaad ugu fiirsanayaa liileeyahay. Anigana awood tabartii ma haaya, wax tabaroon haaya oo berg cunug meel aan ku geyn kara malaha. Ma dheeraanba geyn, ma dheeraan ku hayn la'ahayba, nafaqadiisa kii kaligiisaaba la'ahayba. Marka dhibkaasaa i haysta. Waxaa la dhahay ninkii keliya ha loo gada, keliya ha loo gada ama ha loo bixiyo, keliya ha loo gada. Kelidii gadowgii markay waa arrin adag waaye, marka lacag xoolo badan waaye. Marka arrintaas ninkii ama Hindiya in la geey ama Ceel Dhowreda, Ceel Dhowreda waxaa la dhahay kelidii niman iska gadanaya jira, keli halkii keli waxay dhaheen 5 malyan waaye. Marka arrintaas waa arrin aad iigu u adag waaye. Marka Soomaalida Ilaahay waxaan ka codsanaa arrintaas ninkaas meeshii la geyn lahay inay wax lagala qabta. Ilaahay isaab wajallahay. Hadda kolley sawirkiisa waa un arki doontiin.
Waa laba beeba, kuna gacantaa meeshaan laga dilaacay, kuna feerahaas ku jira. Marka in wax laygala qabta arrintaas waa xooga badan iyaan codsanaa.
Cabdiqafaar Cumar Ibraahim, Cabdiqafaar Habi, Warbaahinta Star, Ismaamulka Mandheera.